Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah sababta dhabta ah ee ka dambeysa dayga xayiraada hawada ee ay ku dhawaaqday xukuumadda Farmaajo. Qormo xiise badan uu ka diyaariyey xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo warkan aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey halka uu marayo qorshaha deen cafinta Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heyna saaxiibyaal daawadayaal. Goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsanayaynu idiin ambaqaadi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad sabscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogayeena, balse markan qadar adeega bulshada ah.
Macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaabno sababta dhabta ah ee ka dambeysa isudayga xayiraada hawada ay ku dhawaaqday xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qormadan waxaa qoray mid ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Mustafa Qodax, oo ka mid ah golaha wakiilada baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, ayaa qoraal bartiisa Facebooka uu kusoo daabacay waxa uu si adag kaga hadlay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xayirtay diyaarado tegi lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Senatarka ayaa qoraalkiisa barta Facebooka uu kusoo qoray waxa uu ku bilaabay: malax jeceli ay dadka Soomaaliyeed u qabtaa? Jawaabta su-aashan waxa ay kusoo urureysaa haddii Soomaalidu ay tahay jasiirad kaliya ee dhinaca cirka laga soo gali karo, nabad iyo nolol qiil baan u hayaa oo ay ku marmarsiyoon karaan ujeedada ay doonaan ha ka lahaadaane. Haddii xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya xukunto dhammaan xuduudaha badda beriga ee dhulka ah ay ku andacooneyso, iyana qiil baan u hayaa oo ay ugu dhuuman karaan cidda ay ujeedada ay ka leeyihiin, indheergaradkuna ay iska rumaystaan. Hadday dhibaatadu haysato dadka ku nool gobolka Banaadir maalin un qudha si daacad ah ay uga hadli lahaayeen una muujin lahaayeen in ay ka xun yihiin xaaladda ay ku nool yihiin, umasha ku dhiig baxda waddooyinka xidhan ee Xamar kadib markii la waa meel cisbitaal ah loo mariyo, iyaduna qiil baan u hayn lahaa, haba laygaga horyimaadee dad badani. Sidaa daraaddeed caqligayga waxa uu isiinayaa inaanan tallaabadani ahayn mid lagu daneynayo ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha aan kor ku soo xusay oo dhammi waxa ay muujinayaan inaanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya awood u lahayn inay xakameyso soo gelitaanka Soomaaliya hadday tahay muwaadin iyo ajnabi midna. Tusaale ahaan, diyaaradda Ethiopian Airlines maalintii waxa ay Hargeysa ku tegi jireen laba duulimaad oo lagu qiyaaso in ay qaadaan qadar ahaan ilaa iyo 200 oo qof, halka xuduudda Wajaale ay maalintii isaga soo gudbaan dad lagu qiyaasay 3000 ilaa iyo 4000 oo qof, taas oo aada uga badan inta diyaaradaha ku timaada Hargeysa maalin walba. Mana ahan Wajaale meesha keliya ah ee la isugu soo gudbo, waxaanse usoo qaatay tusaale. Marka aad sugayso dadka diyaaradaha kusoo gala maalin kasta Garowe, Hargeysa iyo Xamar, waxaa ka badan dadka kasoo gudba xuduudda barta kontarool ee Wajaale oo keliya. Marka xaalku sidaa uu yahay, xukuumadda ma waxaa la gudboon tallaabadan ay qaaday ee ay tidhi hawadan ku xidhnay, mise waxaa la gudboon in ay sameeyaan qiimeyn ku qotoma xaqiiqda COVID-19, sida ay wax uga qaban karto oo runta ah, dadkuna ay ku qancaan waxa dowladoodu ay sameynayso, haba iska yaraadaane, in uu yahay wixii saxda ahaa ee ay qaban karaysay, xanuunkanna Wax ay kaga tari lahayd. Dowladaha adduunka ee xaaladan emergency-ga ah la tacaalaya waxa ay xidheen xadka dhulka ah, kan badda ah oo la leh halis ka badan kan cirka ah. Way dhacdaa adduunka in la isugu hoos dhuunto xaaladaha emergency-ga ah, sida haatan maanta adduunka ka taagan oo kale. Dowladaha colka ahi isaga faa'iidaystaan godololooyinka siyaasadeed iyo fursadaha dagaal mid kasta ay ugu jirto xaaladda. Waxaase hubaa inuu caqliga wanaagsan isu soo dhowaanshiyaha Soomaaliyeed ka fikireynin waxa on oo kale ay sameeyeen. Ujeedada xayiraadda ay Soomaaliya ay ku dhawaaqday keliya waa mid ku qotoma cadaawadda iyo dagaalka ay kula jirto dadka reer Somaliland, waana wax lagu yaqiinay intii Farmaajo madaxweynaha noqday. Ma dowladdii Hargeysa korkeeda ka celisay diyaarad 3 saacadood soo socota ayaa iga dhaadhicin karta maanta dalkayaga ayaynu u tudheynaa oo 2 maalmood baynu u furnay hawada kuwa Fly Dubai saarnaa? Tolow maxay ahaayeen? Hindi miyay ahaayeen ee halista la geliyay noloshooda? Soo jeedin ayuu kusoo gabagabeeyey: anigoo mar walba quuldareynaya inaynu helno wax Soomaali ay wada leedahay, haddana waxa aynu kula talin lahaa madaxda Somaliland in ay meel iska dhigaan wadahadalada ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya inta madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Wabilaahi towfiiq, ayuuna kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa kulan Muqdisho waxa uu kula qaatay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kaas oo looga hadlayay ka hortagista caabuqa faafa ee coronavirus ama COVID-19. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka wada hadlay dardargelinta qorshayaasha socda ee looga gaashaamanayo COVID-19. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ugu horeyn dhakhaatiirta ka dhageystay talooyinka ku aadan xakameynta faafinta cudurkan, ayaa uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan badqabka bulshada, waxa uuna ku dhiirigeliyey dhakhaatiirta in ay laba jabaaraan dadaalkooda ay wadaan. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa guulaha laga gaaray qorshayaasha xakameynta cudurka wixii ka dambeeyey markii ay dowladda bilowday diyaargarowga qorshaha looga gaashaamanayo COVID-19. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta wadashaqeynta wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha kale ee wadashaqeyntu kala dhexeyso, howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee qeybta ka ah howlahan xakameynta iyo ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed si loogu guuleysto badqabka iyo daryeelka oo dhammaystiran ee bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lasoo jeediyey in la adkeeyo dhaqangelinta tallaabooyinka xakameynta ah ee ka mid yihiin yareynta isu socodka dadweynaha iyo sare u qaadidda nadaafadda, maadaama ka hortagga cudurkan ay ka wanaagsan tahay daweynta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya, oo kulanka markii uu soo idlaaday bahda warfidiyeenka la hadasha ayaa ka warbixisay waxyaabaha diiradda lagu saaray kulankan, waxa ayna caddeysay in si aad ah looga wada hadlay sare u qaadidda wacyigelinta bulshada iyo karantiilka dadka lagu arko astaamaha lagu garto cudurkan.
Caawa waxaa shir uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa shirkaas loo qabtay takhaatiirta, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka. Kulanka wuxuu ahaa kulan wada tashi sida looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa cudurkan coronavirus 19 ee COVID-19 loo yaqaano. Cudurkan waa cudur halis ah, cudur aada iyo aada u faafa, si xawli ah isaga goosha adduunka oo dhan. Soomaaliya waxaa waaye kayskii ugu horreeya laga helay. Takhaatiirtii waxay ku yimaadeen, waxay iska soo saareen maalmo ka hor guddi si dhow ula shaqeeya wasaaradda caafimaadka, isugu jira takhaatiir dhalinyar iyo takhaatiirtii waaweyneed ee ku takhasusay qaarkood cudurrada faafa ee Soomaaliya joogtay. Guddiga waxay wasaaradda u yimaadeen, ay ka wada hadleen hore siday u wada shaqeynayaan. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku xoojiyey Uu kala hadlay takhaatiirta Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda iyo cid walba oo ka shaqeysa ka hortagga iyo xakameynta cudurkaas. Waxay soo jeediyeen talooyin badan, kaliya aanan ahayn sida looga hortegi lahaa. Takhaatiirta waxay samaysteen guddi la shaqeyn doono si aada u dhow oo ka dhex geli doono guddiyada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale xafiiska ra-iisul wasaaraha uu horeey ay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeyn doonaan sidii wacyigelinta qeybta weyn ay horeyna uga qaataan sii wadi lahaayeen, in lasii xoojiyo wacyigelinta, in laga tashto xarumihii lagu karantiili lahaa dadka, lagu xakameyn lahaa dad badqabka, xarunta badqabka meelo wada badan laga dhiso. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada wasiiradooda iyo daaraktaradooda generaalka oo imaan doona isbuuca soo socda, sidii iyagana loola wadaagi lahaa qorshaha weyn oo wasaaradda caafimaadka federaalka diyaarisay, qayb ay ka ahaayeen, laakiin tashi dhow lala sameyn doono si maaragtay loo yareeyo, loo xakameeyo cudurkan inuu faafo. Kaliya kuma ekayn, waxaa jira qorshe weyn oo sistamka caafimaadka mustaqbalka sidii loo dhisi lahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhibaatadan hadda jirto. Maxaan ka baran karnaa? Maxaan qorsheyn karnaa? Sideen u xoojin karnaa annagoo isku tashanayna Soomaali ahaan? Kulanka wuxuu ahaa kulan jawi fiican ku dhacay, talooyin badan la isweydaarsaday, dibna la isugu soo noqon doono haddii Alla idmo biri iyo wixii ka dambeeya, ilaa maaragtay meel fiican laga gaarayo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cudurkan naga hayo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in la yareeyo meelaha buuqa ay isugu imaadaan dadka, social distance lagu yiraahdo afka qalaad. Cudurka waxyaalaha kale looga hortagi karo muhiimka waa nadaafadda, in gacmaha si fiican loo dhaqo. Dhaqidda ma aha biyo keliya, in saabuun lagu dhaqo oo ilaa iyo ugu yaraan 20 second si fiican loo dhaqo, in la xakameeyo safarada, xitaa meelaha aan markaas loo baahnayn ciriiriga ah. Iskuuladii waa la xiray, waad arkaysaan. Dugsiyadii sidoo kaleeto waxaa la yiri waa in ilmaha naftirkooda ay yacni dugsiyada yareeyaan aadidiisa. Meel allaala meelihii isugu taga bulshada in la joojiyo ama sida ugu yar loo sameyn karo loo sameeyo. Taas micnaheeda waxaa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Soomaaliya waa dal had iska tabeer yar, hadda soo koraya. Waxyaalaha ay aan ku arkayna, aan ka baranayno wadamadii culayska lahaa ee dhaqaalaha lahaa siday ugu dhibtoodeen waa arkayna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga haayo, in ma aragtay bulshadeenna ay noqoto bulsho badqabta. Waxaa kaloon u jeedinayaa soo jeedin dadka baacmushtariinta ah, baacmushtariina caawa meeshan ra-iisul wasaaraha kula ballamay, si fiican loola xaajooday. Dadka ka ganacsada qaarkood waxyaalahan looga hortaga jeermiska iyo sanitizer la leeyahay, ka hortaga cudurka, inay yacni dadka aysan qiimaha kor u qaadin oo ma aragtay ay u naxariistaan dadka, sababta ah cudurka uu qofka ka cararayo haddii aadan u fududaynin inuu yacni xakameeyo, waxaa waaye mid adiga kusoo gaari karo ama gurigaaga taaban karo. Arrintan waa arrin bulshada Soomaali meel allaale meeshay joogto u taalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla inuu naga haayo. Marka waa wuxuu ahaa kulankan kulan guul kusoo dhammaaday. Asalaamu calaykum.
Saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeentuun dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.